Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha qalbiga meel walba dunida ka joogtaan, waan idin salaamay. Waxaan idin leeyahay qof walbo waxay u tahay oo wanaagsan. Waa walaalkiin Cabdala oo idin leh qof walba waxay ku tahay oo wanaagsan. Maanta waxaan booqasho socod ah ku imaanay masaajidka caanka ah ee Macalim Nuuri oo maalmahan dhow gacanta laga qaaday, gacan dayactir ah. Waa aad u jeedaan masaajidka nuurka iyo ifka ka baxaya. Masaajidkan maanta taariikhdiisii iyo Macalin Nuuri sababta loogu magac daray iyo Macalin Nuuri taariikhdiisa intaba maan maanta wax videoan aga bogan doonaa. Waxaan idinka codsanaynaa intaadan videoga gudagelin inaad barnaamij videoga aad pause garayso oo aad subscribe nagu caabiso, like-ta iyo share-ka, commentigana waa xaggiina walaalayaal. Isla socod wanaagsan. Haatan masaajidka baan video gaaban ka soo qaadaynaa. Qaban xataa nabad. Waad u jeedaan masaajidka waa masaajid aad iyo aad u weyn. Masaajidku waa masaajid qeyb kor iyo hoos ka kooban. Masaajidkuna laba qeybood oo laga galaa buu leeyahay. Qeyb waa dhinacaas, qeybna waa dhinacaan. Saan aga boganayno videoga. Waxaa kaloo jirta in aan masaajidka xitaa gudihiisii hore usii geli doono. Masaajidku waa masaajid aad iyo aad loo agaasimay saad u jeedaan. Haatanna waxaan u gudbi doonaa masaajidka gudihiisa. Haatan waxaan joognaa masaajidka ilbaabkii laga geli lahaa, waana ilbaabka dhanka midig. Ilbaabkaasi baan gali doonaa. Si toos ah gudagelaynaa masaajidka Macalim Nuuri. Masaajidka ilbaabkiisii midig baan ka gelaynaa si aad u jeedaanba. Masaajidku waa kana qaabkaad ugu jeedaan. Halkaana waa kitaabadii, waa meeshii imaamka, marwaxadihii. Waxaan kula kulanay masaajidka mas-uuliyiinta masaajidka, imaamka masaajidka iyo raatibyada qaar ka mid ah. Waxaa kusoo dhaweynaya microfonka imaamka masaajidka ahna macalinka cashir ka bixiya masaajidka, Sheekh Aadan. Macalin, kusoo dhawo microfonka.
الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، إلها mahad u sugnaatay, Allaha noo soo waafajiye beed min buyuutillaah. Alxamdu lilaah, waa nicmo weyn dadka masaajidaha ay camiraan amasne ka warhayaan amasna masaajidka laga dhaxalo amasna u shiraan masaajidka dartiisa. Waa arrin aada u weyn. In sha Allahu, Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billaah. Masaajidka Alla waxaa camira, inamaa in kale ma ahaanan, ya'muru masaajid Allah, masaajidda Alla wuxuu camira man aamana billaah, nin Alla uu rumeeyo. Masaajidkaas ma camiro, Alla sidii caddeeyo, nin iimaan aan lahaynin. Ninkii Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa iimaan siiyo baa camira masaajidkaas. Rasuulkana salawaatullaahi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay: idaa ra'aytum arajula yactaadu fi lmasjid fashhaduu lahu biliimaan. Rajul haddaad aragtaan masaajida oo caado ka dhegado oo camiraayo, iimaan gumarkaad kaca. Haddaba waxaan leenahay, tacmiirka masaajidka muxuu naga karaa? Tacmiirka masaajidka anwaac badan oo naga karaa.
Waxaa ka mid ah tacmiirka. Kow, masaajidka dhisidiisa waa camirid. Masaajidka la dayactiro danta ee baahidiis ah wax laga gabadana waa tacmiir. Ee masaajidka lagu cibaadaysado oo laga warhaayana waa tacmiir. Marka haddaba masaajidkan, masjidka Macalin Nuuri, waqti badan baa halkan ku dhisan. Ee run ahaan masaajidka tacmiirkiisa, gacanku haaskiisa aad u laciifsanaa. Marka masaajidka markoo la dhiso kow, anaa imaamka naqada ilalcaan dhowr iyo 20 sano aad uu layacsan yahay masaajidka, li'annanaa aniga haddaan nahay dadkeena masaajidaha aniga mas-uulka nahay mise aniga dhisno, dayactirkooda warkama hayno. Waad arkaynaa dad jiiraankan ah masaajidaha ay dhisadaan, si loo camiraayo, si alaabtooda loo bedelaayo, imaamkii si looga warhaayo, mu'adinkii wax masaajid ku baahan. Laakiin masaajidaheena markaas waa ka hooseynaa xaqiiqatan. Marka masaajidkan waqti badan aa la caddeeyay amase la dayactira, walaakiin alxamdulilaah maanta oo kale ma soo maran si loo dayactiro amase loo addeeyo oo nidaamkiisa loo bedele. Waa nicmo weyn. Ninkii Saa'id Cumar Nuuren soo maaha, Saa'id Cumar Nuureno, horta maanta wax weyn loo maseere, nin iimaan leh oo u maseere aad samaysay, li'annahu mu'miniinta salafka waxaan ka haynaa qofka haddii shay weyn sameeyo, salafu saala waxaa ahayaan kulligood inuu maseeraan oo sameeyaan waxaan ninkan sameeyo wax ka badan oo ku talagelayaan. Markaas maha aha fuqaraa oo markaas asaabtii rasuulka dadka fuqarada ahayaan nabigu u tageen, waxay yidhaahdeen dadka ahlu duhuurka ah, hoola maalqabeenka ah, khayrkii adduunya aakhiro waa la dhaqaaqaan, aan waxba ma haysano. Marka maxaa ka mid ah la yidhi dadka waa dukanayaan si aan u dukanayno, ee waa soomayaan si aan u soomayno, ee markaas sadaqa ah bixisanayaan maalkooda faduulka zaa'idka ah haajadooda ka badan, anagu wax ma haysano, wax sadaqaysanayn, waa naga hormaraan rasuul allow. Dadkan waxaa mar walba ay rabaan dadkaasi ku gaaran lahayn. Marka rasuulku waxuu yidhi markaa salaad kasta gadaasheeda 33 tasbiix iyo takbiir iyo taxmiid akhriyaa la yidhi, waad ka hormaraysaan, bal intii gaartaan aad ka hormaraysaan la yidhi. Dadkii arrintaas waa guda galeen. Bacda xiin dadkii maalqabeenkii arrintii waa ogaadeen, ayakan tasbiix iyo takbiir iyo wixii ah marka sameeyeen. Dadkii fuqaradii mar labaad oo soo laabadan marka waxaa leeyahan walaalaheen ayakana waa ogaadaan arrintii, waa sameeyeen, rasuul allow haddana waa naga hormaran. Waxay u baahan yihiin haddana inuu la tartamaan inuu markaa dadka rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh, daalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa, kaa waa fadli ilaahay. Haddii arrintii adaga ku gaaro laheedeen oo ayakana ay sameeyaan oo maca daalika maalkoodana sadaqaysanayaan, waa fadli ilaahay siiye. Fadla ninkii ilaahay siiyena waa markaas ka qaadan kara mala. Marka zaa'ida waxaan leenahay arrintan waa wax loo maseere oo nin mu'mina iimaan aqalo iimaan quluubtiisa dhadhansanayo waa wax u maseera, li'annahu maanta waa haween aad samaysa adduunyo iyo aakhira Allah kuga dhooro adi iyo waalidkaada, li'annahu masaajidkan laga warqabaado ee aqal khasla haale iyo khaslad tan uga yar qashankii dhexdiisa yaala laga haago a ugu yar. Taas ah rasuulku wuxuu ku tilmaamay masaajidka qashanka laga qaado waa muxuuru xuurliciin oo yare naagaha xuurliciinka maxarkooda waayo. Marka qash la nadiifiyo masaajid qashanka laga qaado, bal ninkii dayactiro intaas hoolo geliyo nidaamkiisa saan u bedelo, Daraata masaajidkan soo ahaa, hadda maanta dhankii amaada, alxamdulilah, kulligeen aad ugu farahna. Adduunyo aakhiraan kugu ducaynayna, adi iyo waalidkaada caafimaad Allah idin siiyo. Waa labada waalid ay ku dhalaan caafimaadkooda taam Ilaahay ha ka dhigo, umrigooda Ilaahay khaatimadooda Allah u hagaajiyo, jannada Ilaahay ha u kaso. Adigana adduunyo aakhira baabkaada Allah kuu furo, albaab adduunyo Allah kuu furo, albaab aakhirana Allah kuu furo. Marka masaajidkaas waxaan kaa codsanaynaa khayrkan maanta ku ballawda inaad markaas aad u niyeysato intii umrigaada jara inaad saas ugu dadaasho. Kan keli ma ah, masaajid kasta ee layacin inaad saas ugu dadaasho. Macallim Nuuri masaajidkiisana markaas inaad ka warhayso sano kasta ee wixii u baahan, insha Allahu Ilaahay subxaana wa tacaalana fursaddaas inaa Ilaahay ku siiyana waan kugu ducaynaynaa. Marka insha Allahu, marka hadalkii anagoo isku soo gagaabanaya, waxaan leeyahay masaajidkan ninkii kowdii imaamkan imaam oo masaajidku naqadaan ahay, waa ninkii culummadii Shangamaasan waan ahay, mudariskii Shangamaasanna waan ahay. Ha ahaatee markaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala anagoo aan faalle iyo arrin kale aan kugu wadan, khayrka maanta aada samaysa waa wax weyn oo markaa Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ina kugu khaatimeeyo. Mu'minkana waxaa la yidhi rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh, ducada mu'minka calaa dahri alqalb oo dushaan walaalkiis ugu duceeyana mustajaabo waaye. Malag aa ninka saas u ducaynaya dhinaciisa malag oo jooga oo leeyahay ducadii waa lagaa aqbala, walaalkaadu calaa dahri alqalb, calaa dahri alghayb aad ugu duceesha, adigana intaas oo kale aad leedahay. Marka Ilaahay anigana dembigaana inoo dhaafo, adigana cumrigaada Ilaahay inoo dheereeyo, adduunyo aakhirana liibaan adduunyo liibaan aakhira Ilaahay ku siiyo, waalideynkaada Ilaahay dembigooda inoo dhaafo, khaatimadooda Ilaahay inoo hagaajiyo insha Allahu. Ducadaas aan hawada kuu soo maranaynaa, waxaan rajo ka leenahay maadaama rasuulka addeeye mu'minka hawadan dacwada ismariyo oo dahral qaybkan isku duceeyo inaa mustajaab ah, Ilaahay ducdeena inaa ku aqbaro, addunya aakhira liibaan addunya liibaan aakhira Ilaahay inaa ku siiyo. Khayru lkalaami maa qalla wadalla. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Saacid na Cabdirasaaq Cumar Nuureyni ndimi na kimpo salamo 114ka Quraanka cadadiisa ama 114. Chiko misikitini wa Macalin Nuuri, misikiti awali iwaliko na isa suo sawa. Alhamdulillah, dua peteba nanko kodhi suo sura si kubadisha. Imamu witu Sheikh Adhan ndiyeba malizo we dua maka u pete kula maka inakhsulowani disawe fanyizo wantu wingine nao kudesatila, lakini we peteba mara ingine nanko inakhsulowa kula misikiti kumambila Sheikh Mahmud Awisa ndangalila dua disawe isa teto nanko inakhsulowa tala misikiti zingine yako taina dayatiri nanko kufanya dayatiri yingine nanko dua talaka apo walidiwo wapete dua alhamdulillah ndiwo watab'athilithilo nawo ndiwo wakuzazilo mara 100% misikiti isa awali disa iwaliko na isa disa ino kunurato so sawa isa alhamdulillah dua tete ka kula mahala ka kula wantu witu Shangamasi dua lelo mbe pete ka waladiwo nanko nakingila ya Chisomali. Aniga waaye Cabdirasaaq Cumar Nuureyni, walaalkay Saacid Cumar Nuureyni, aniga waaye sheekhunaa. Waxaa idinku salaamay 114ka Quraanka cadadiisa. Hadal badan ahaan ma buuxsho, Sheekh Aadan imaamkeenaaba alxamdulilah sheekheenaaba dhameeyey. Waxaan joognaa masaajidka Macalin Nuuri. Masaajidka maalintii subaxdii lagu soo duuwaayey iyo maanta kala laba waaye. Ninkii arko ishiisa ma ogiye waa milicsanaa, laakiin duco waa qaadatay. Haddana sidii aad ku bilaawday Ilaahay inuu muujeedaa Oo waqtigii waqti walbo inaad soo xasuusato nuurkana hadda le ma ahan, hore waa kuu bilaado, haddana waa kusii zaa'idinaysa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Haddana waxaan kugu dhiibaa mikrofanka Sheekh Maxamuud Maxamed Awiisa, asigana labadoo kelmad uu u baahan yahay inuu asigana ku darsado. Wabilaahi towfiiq.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha muslimiinta dhammaan waa idin salaameyaa, khaasatan markaasay Saacid iyo marka Cabdirasaaq iyo intii kale walaal ah, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Intii oo dhegaysahayso, intii oo fiirihayso, kulligii marka waa salaamintihiin. Salaan kadib, maanta waxaan joognaa masjidka Asheekh Macalin Nuur oo lagu magacaabo, maanta oo Axad ah, taariikhda oo 21 ah, bishii labaad, 2021. Markaas dayactir ayaa lagu sameeyey. Walaalkan Said Ibnu Nuureen ayaa kheyr alla siiya asiga ku sameeyey. Marka taas waxaa soo dhammeeyeen sheekhuna iyo sheekh ayaa soo dhameeyeen, insha Allahu tacaala. Marka waxaa kale anaa ka hadli doonaa sheekh, markaa Sheekh Aadan masaajidkan asiga imaamka ah, asiga sheekhka ah, asiga markaasay kutub ku akhriya. Subaxdii markaasay laba ashar ayaa lagu akhriya bacdu salaatu subhi. Ee duhurkii markaas saas oo kale laba ashar ayaa lagu akhriya, laba qeybood waay. Bacdul cishiin tafsiirka ayaa la akhriyaa. Habeen iyo maalintii sheekh ayaa u taagan, insha Allahu tacaala. Markaasay inaan aniga ka warhayno sheekhayna waqti kasta, marka inaan la soconno, taas ayaa idinka codsinaya. Markaasi intii oo maqlaysay, intii ay fiirsaysa sheekh, marka inaan ka warhayno masaajidka, inaan ka warhayno. Intaas kadib oo taariikhi oogaha yar aan ka taabanayo Sheekh Macalin Nuur bin Xaaji Cabdulqaadir waa sheekhayna, sheekhu Soomaali ayaa ahay. Marka culummadii maahiriintii oo Soomaaliyeed ayaa ka mid ahaa oo mudaras ayaa ahaa. Markaasi sheekhiis Sheekh Nuureen ayaa ahaa. Marka sheekh waxaa deganay Baraawe, waxaa kale deganay Mudun, ilaa waxaa deganay markaa Jamaame, intaas ayuu deganay sheekha. Sheekh waxa ahay markaasi oo cilmu tafsiir, cilmu axaadiis, cilmu caqiid, cilmu markaas carabi, naxwi iyo sarfig, balaagid, kulliga markaasi nin sheekh aad u bartay ayaa ahaa. Cilmigiis markaasi dalka iyo dibidii dhan waa ku faafay. Musanaf ayaa ahay sheekh markaasay oo waxay musheekhiintii ugu weynaayte Sheekh Calimayi, Sheekh markaasay Nuur Xuseen, Sheekh markaa Basrawi, Sheekh Macalin, Sheekh Xasan Macalin, kulli markaasi kasoo bilaab markaa Sheekh Xaaji Bilaal, kulli musaaniif musanafkiis dhan markaasi dalka dhan waa ku faafiyeen, khaasatan dariiqatul Ahmadiya oo markaas saas ayaa ahayay sheekh. Markaasay taariikhdiisa wax yar haddii idinka sheego, kutubka oo Zubad la yiraahdo waxaa ku tafsiiray cilmi, maxaa la dhahaa, afka Baraawe ayaa ku tafsiiray. Markii oo tafsiirkaa bilaaway, mashaakhiinta joogeen waxaa ka mid ahay Sheekh Qaasim Albaraawiye oo mashhuur ahaa ka ahaa. Sheekha ayaa loo sheegay, sheekh waxaa kutubka Zubad ayaa tafsiiraya, marka af Baraawe ayaa ku tafsiiraya la yiri. Marka sheekh saas miha ii soo qora wixii asiga soo tafsiiray. Waa loo geeyey, waa akhriya, waa fiiriy, maasha Allah yiri, khayr Ilaahay au ziyaadiyo, laakiin sheekh waxaan sugayaa baabuxeyl si u dhaafsanaya ayaa rabaa meesha. Saas ayuu yahay sheekhayn. Markaas markii marka baabuxeyl gaaro sheekh, markaasi sidii oo kutubkii ay u wada saas la u wada u dhameeyey. Marka sheekh waxaa sir markaa tan ilhaam waa yir, insha Allahu ta Ilaahay au ziyaadiyo. Saas ahay af Baraaw ayaa ku tasnufay. Waxaa kale ku tasniifka oo sameeyay markaasi afka Maxaatiri oo nin oo ka mid ahaayo markaa qaaligii Baraawe ka mid ahaay. Markaa xaaskiis waxaa oosatay markii aragtay markaasi reer Baraaw oo musaaniiftan oo markasta ay ku celcelinayeen, ayadna haaskaas waxaa sheekh waxay dhaheen, waxay u dhehday markaasi af Maxaatiri ayaan rabaa markaasi inaa oo Bayfaadhima binti Rasuul in lagu ammaano ayaa. Markaa taasina waa sheekh markaasi markii waa loo sheegay qaaliga waay, waxaa sir waxaa laga rabaa markaa inaad tasniif u sameyto haaskey. Marka waa u sameeyey. Markaas waxaa sir abbay nebiyow, abbay nebiyow, Axmed Nuur inintiis umutaada ogaa, saasuu yiri. Markaasi afka Mahatiri ayaa ku sanafay sheekha. Hal beed kale markaas ayaa ku daray, waxaa sir Cali Heedar ninkaad Cabdullaahi abkaad cindallaahi agtiis umutaada ogaa as yir. Markaasi Cali Heedar waa Seydina Cali, waa xaaska qowway macnaha.
Cabdullaahi markaasay nabigaan suubanay aabbihiis waaye. Marka bay Faadan waxay u tahay abkoogiis waaye. Cabdullaahi abkaada asir markaasay. Marka saasuu ahay sheekh taariikhdiisa haddii wax yar markaa aan kasoo taabto insha Allahu tacaala. Marka taariikhdiisa haddii aan sheegno dheh marka meeshaan kasoo koobi karno. Sheekh xaaladiisa saasuu ahay. Sheekhu markaa mashhuuriintii oo culimmadii oo Soomaaliya ayaa ka mid ahaa. Masaajidkan waxaa loogu magac daray, asiga loogu magac daray, Asheekh Macalin Nuur ayaa loogu magac. Marka intii oo markaasay oo qaraabad ah, ehelka ah, markaasay oo kheerka ay jecel yihiin, marka masaajidka inaad soo noolayseen ayaan idinku codsanaynaa. Waxaan kale idinku codsanaynaa markaas qubuuraha Sheekh Macalin Nuur oo lagu magacaabo hoogaa markaasay waa u baahan yahay inaa iyagan la wareejiyo, moore laga dhigo, jidaar ayaan u sameynay. Kolley waa arki doontaa, hadda waa la idin duubi doonaa. Qubuurahaasin inaan markaa aan wareejino, isku dayno markaasi laba albaab u suubino, sidii markaasi xoolaha iyo gaar dameerkii ay dhex maraayeen sidii markaasi ugu leehdo, taasi in aan ku dadaalna. Saas ayaan markaa rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Markaas saas waay insha Allahu tacaala. Masaajidkan markaasay dhisidiis haddii waxaa kasoo bilaabanaysaa ugu yaraan 20 sano ayuu dhisan yahay. Markaasay 20 sano ayaa dhisan. Markasta markaa dayactirkeeda ayaa loo baahan yahay. Intaas waa lasoo dayactiri jiray, laakiin maanta markaa dayactir fiican ayaa la dayactiray. Markaa sheekhin intaas ayaa mudaras ku akrinaya, intaas sana ayaa lagu akrinaya. Hadda xer waxay joogaan oo baadiye ka imaadeen ilaa 15 xer ayaa joogaan, wixii kale magaalada ay ka mid ah. Markaa sidaas la socda. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haatanna waxaan sare usii koraynaa saqaafka masaajidka. Madrasad baa ku taalo, caruur baa lagu hayaa. Caruurtaasi iyo macalinkoodii baan waa kan albaabkii madrasadii jiraan, macalinkooduna waa kana. Saa u jeedaanba suuca bay akhrinayaan ardayda. Masaajidka saqaafkiisa sare weeye. Masaajidka dadaal badan baa ka socota, hoos casharo badan baa ka baxa, salaada subax, salaada duhur, maqrib iyo cisho intaba casharo baa masaajidka ka baxa. Ardaydan yaryar baa halkan lagu hayaa, inta ugu badanna waa agoomo iyo kuwo taag daran weeye. Socodkii ama booqashadii aan ku tagnay dugsiga in yar waxaan jeclaanay waxa meesha lagu hayo inaan idiin tusno. Ardaygan baan kusoo dhaweynayaa kaamirada. Salaan, magacaaga u sheeg.
Cabdullaahi Cumar Maade.
Cabdulaahi Cumar Maade, qur-aanka intee maray? Suuradee maraysa?
Suurat Alacraaf.
Suurat Alacraaf. Qur-aanka inta lagu baray wax un nooga akhri insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث.
صدق الله العظيم. وأفصح الله لسانك إلى ha u fasix yeelo. Ha, waa horaa u sheegay gawaabsay ahayd. Ilmaha saa hore idinkugu sheegayba waa ay kala maqan yihiin. In yar suuca akhrinaysaa baa joogta, waana arkaysaan waxa macaanka badan ee carafta badan afkoodii ka soo baxaya. Ardaydani waa kuwo lagu dadaalay, waxa la barayana dunyo ma aha. Waatuu rasuulka yiray: "Khayrukum man tacalama alqur'aana wacallama." Waxaa idinkugu khayr badan qofkii qur-aanka barta haddana sii bara. Haatanna laba kelimadood ayaan macalinka u dhiibeynaa insha Allah. Macalin, soo dhawaa, magacaaga u sheeg, laba kelimad dugsiga le akhbaartiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay Maxamed Sheekh Amar Gaab. Dugsigan madrasada Macalin Nuuri, ardaydan macalinkoodan ahay. Dugsiga waa nabad, saan idin arkeysin ujeediin waay. Ardayda halihii suba qaadayna, qaar aa joogin, qaar aa iska maqan. Si aad arkin boos waa kala socotaa waxbarashada sidan ujeedin waay.
Ardayda ma lacagaad wax ugu dhigtaa mise fii sabiilillah?
Fii sabiilillah ugu dhigaa ardayda, lacag ma qaato. Aqooman iyo masaakiin u badan yihiin.
Fii sabiilillahi lagu dhigaa.
Waa gartay. Adigana ma jiraa wax ku garab qabta? Ileen maxaa yeelay qofka bani aadamka wax un waa uu u baahan yahay, inkastoo bahashaana ay kheyr tahay, haddana wax un waa loo baahan yahay. Ma jiraa dad ku garab qabta?
Haa, insha Allah waa jira. Haaj Manya waa ii qarab qabtaa, ay tabar asa ay qiya ay asaa bixiya.
Ardayda kitaabyadooda iyo looxyadoodina asaga maa ka caawiya mise ahlu khayrka laa ka caawiya?
Haa, ma looha asaa bixiya. Haa.
Wax walboo loo baahdana asaa bixiya.
Asaa bixiya.
Xaaji Manya asna waa uga mahad celinaynaa, Ilaahay miisaankiisa iyo aakhiraha ugu daraa leenahay. Ma jiraa wax aad ugu baaqaysid walaalaha jaaliyadda Soomaaliyeed, khaasatan kuwa Baraaba oo dibadaha jiraan, wax aad dhehaysid aad ugu baaqaysid ma jiraan?
Haa, waa jiraan. Waa loo ilmaha aqoomin masaakiin oo badan in loo kaalmeeyo, in garab la qabto, deriman waa rabaan, waa inay ku fadhiisteen, waxyaalaha kutub dadka loo gado haadirkan waa iska rabaan, waxyaalaha in loo qabto waa baahan yihiin ilmaha.
Insha Allah waa gudbinaynaa annagana wixii ahlu khayr ase usoo dhiibaan insha Allah. Waad mahadsan tahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Saad arkaysaanba, kani wuxuu ahaa macalinka haya ardayda. Kii horaan usoo wareysanayna ama hore usoo hadlay wuxuu ahaa sheekhii masaajidka duruusta iyo tafsiirta ka bixiya. Waad u jeedaan masaajidka derbiyada aad iyo aad buu ugu qurux badan yahay, laakiin ardayda darimo ama waxyaabo ay ku fadhiistaan dhulka adi aad iyo aad ba, ilaan meel wax lagu baranayo, wax la baranayo waa Qur'aan, waa caraf, waa wax qurux badan. Waxaa fiican in lagu barto meel qurux badan. Walaalaha jaaliyadaha kheyrka jecel meel walbay dunida ka joogaan, waxaan leenahay macalinka hadalka uu ka dhawaajiyey waa aad maqasheen, inaad si degdeg ah uga soo warcelisaan ardayda. Ardaydana waxaa ugu badan, sida la sheegay, agoomo baa ugu badan. Agoon aabihiina waa qof walboo lacag haya aabihii ah. Waxaan idinka codsanaynaa kesaanba waa kan qawraha Macalim Nuuri, waa meel aad iyo aad u bannaan ah. Waad u jeedaan ariyo baa ku jiraan, tukulis baa dhex cararaya, jidaarkiisana waa kana jidaarka uu idin sheegayay Xaaji Maxamuud Maxamed Bad Awis. Wareegiisana waa ujeedaan, waa dhul aad iyo aad u weyn, laakiin aan lahayn wax ood ah oo lagaga oodo xoolaha iyo xayawaanka intaba. Wuxuu codsaday mas-uul Maxamuud in dhinaca ka dhiman jidaarka, dhankaasi waan aadaynaa, dhinac baa ka dhiman. Dhinacana waa ujeedaan jidaarku waa uu iska gaaban yahay, in bulkeetiyo kor loo qaado sida xaafadaha kale jaaliyadahoodii ay yeeleen, khabuurayaasha kale sida Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Cabdiqaadir intaba waa la mooreeyey. Kana in la mooreeyo oo ahlu kheyr inay soo baxaan aad iyo aad baan u jeclaan lahayn, weliba waqtiga degdega ah. Dhinaca aan jidaarka lahayn aan hadda aadaynaa. Jidaarka aad iyo aad baa loo wareejiyey, waa lagu dadaalay, kharashaad badanna waa lagu bixiyey, kharashaad badanna waa loo baahan yahay insha Allah. Saad arkaysaan jidaarka halkan buu ku egyahay, intan wixii ka dambeeya waa uu bannaan yahay. Dhagaxaantanna waxaa loo keenay jidaarka ku qab dhagaxaanta dhagaxaantaana waxaa loo keenay jidaarka baa loo keenay. Dhankaasna dhagaxaan kale waa ay yaaliin, kharashaad kale unbaa ka dhiman. Waa saad arkaysaan meeshan oo dhan waa ay bannaan tahay. Booska qabuuraha halkan uu ku egyahay. Weli inta aan jidaarka la gelininna aad iyo aad bay u weyn tahay, laakiin inta la geliyaa ka badan. Dhagaxaantaana waa waxaa iska leh isla qabuurihii baa iska leh. Intaan hadda soconno inta way bannaan tahay, jidaarka ma uusan soo gaarin. Intaba in jidaarka la gaarsiiya loo baahan yahay. Qof walbo ahlu kheyr ah oo raba in uu miisaankiisii aakhiro ku badsado waa uu soo tabaruci karaa. Rasuulkana wuxuu leeyahay bani aadan qof maalkiisii kuma nusqaamo, sadaqa uu bixiyo kuma nusqaamo buu leeyahay. Waxaan ku codsanaynaa walaalaha jaaliyadda, annagoo ah bahda Som TV iyo weliba odayaasha mas-uulka ka ah masaajidka Macalin Nuuri iyo qabuurihiisaba, in si degdeg ahna loo soo ajiibo ayaan codsanaynaa. Videogeynana halkan ayuu noogu egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.